Yaana Jabuuti saa looga qaadanayaa, waana qorshaha socda een doonayaan u macneeyo. Marka kow waa ninka arkay ciidanka badda in France lagu baray oo maraakiib loo soo iibiyey oo lagu tababarayo, waa kow. Maxaa kaloo ku xiga? Waxaa la geeyey Russia, halkaana lagu soo tababaray. Okay, macnaato Russia iyo Ethiopia, Russia iyo Faransiis way aaminsan yihiin Ethiopia inay Jabuuti qaadato. Okay, waa midoo dee mashkilad baa hortaagan oo Faransiiska hortaagan. Waxa weyan Jabuuti dee waxay ka mid tahay United Nationka, waa dal United Nationka laga qaabilay, waa dal magacii la dhigay, waa dal ummad ku nooshahay, haba seexdaan, gudaafada noqdaan, waxay doonaan laga dhigo, laakiin waa dal jira oo Republic of Djibouti baa la yidhaha. Okay, marka dalkaas si kastaba looma qaadan karaayo dee. Etoobiya ma xoogi karto, Soomaaliya ma xoogi karto, laakiin waa in raggeedii la helaa Etoobiya u gacan gelinaya Jabuuti oo la sameeyaa deed. Kow mid baa la sameeyo, Xasan Guuleed waa waayeel buu hayo, waqtigiisii buu qaatay, maca salaama, Ilahi u naxariisto, qabriguu ku jiraa. Kaas intuu qabanayo wuu qabtay, laakiin kadib isagoona raalli ka hayn, isagu raalli kama hayn inuu Ismaaciil Cudur Geelle inuu dhiga meesha, waa lagu qasbay oo wuu cabsooday, reerkiisana wuu cabsooday. Reer Idriis Guuleed, reer Idriis Guuleed, Sekature iyo raggaas oo dhan yaa khatar ku jiray inuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Idriis Cumar Geeliba inay reerkaas inay ay mariyaan, odagana ay dilaan. Marka cabsi baa jirtay. Marka Xasan Guuleed isagoona jeclayn yuu u dhiibay Ismaaciil, uu ku wareejiyey, laakiin raalli kama hayn. Kadibna dee halkuu maray waa la garanayaa, Caasha halkay martayna waa la garanaya, Ilahay u naxariisto. Marka taas waxaan uga jeedaa, horta Faransiisku tii koowaad uu ku guulaystay, tii labaadna uu ku guulaystay, oo dee nin dhaqan xabashiya, afkii xabashida, wax walba xabashi 100% oo aan Jabuuti shaqo ku leyn yaa dalka Jabuuti madax looga dhigay, oo dadkii reer Jabuutina ayba dee waxba ka qaadayn, kuwii Ciisii joogayna dee waxa weeyaan qabiilkii baa ka sarreeya, qurunkii baa ka sarreeya, qabyaaladii baa ka sarreysa. Waa midoo isaguna muxuu sameeyey oo dee Ilaahay u naxariistee Ogaas Xasan Xirsaadhe iyo gaashaanla sare colonel muxuuha colonel ii sheegay, coloneelkii maaragtay Etoobiya lagu dilay, ninkii mucaaridka ahaa ee isku sheegaye ONLFtu maaragtay kala baabi'iyey, Ogaadeen National Liberation Front, Xaamud Laangare. Xaamud Laangare ragga dilay waa Ismaaciil iyo Xasan Gule, isagaa dilay, iyo kaa dilay 100%. Anigu Etoobiyan joogay markaas oo warkooga waan hayaa oo xabsigan ku jiray, Harar baa lagu xiday, laakiin yaa ii waramay, yaa ii sheekeeyey? Ilaah u naxariistay, saddex nin baa hayeen, saddex nin ii hayeen. Okay, saddexda nin ee la dilay, Xaamud Laangare, ninkii la socday shirka hore, labadoodaa bay hayeen waxaa la dilay. Laakiin nin danbaa xagga dambe ku jiray oo gadaal fadhiyey oo dhaawacmay oo lugaha iyo dhulkaas curyaan ka noqday oo runtii rasaastu meexun ka gashay, laakiin ma dhiman. Labada kalena Ilahay u naxariistee. Laakiin ninkaas wuxuu igu yimiday, uu ila galayay Ras Hotel Addis Ababa, oon habeeno dhan aan ku sheekaysanayn, habeeno dhan. Hadduu arkaayo wuu nool yahay, halkan baan ka salaamaya, wuuna ku mahadsan yahay inta badan wax iiga degay uu ii sheegay iyo wixii aan kala qaadanay culamaad. Isaguna wuu og yahay ragga dilay ee fuliyey arrinta waa rag Isaaqay hayeen. Ragga fuliyey ee Xaamud Laangare iyo ninka kala dilay rag Isaaq bay hayeen. Baabuur Toyota oo cadna way ku baxsadeen, xagga iyo Jabuuti bay soo galeen, kadibna Hargeysaa la geeyey, kadibna waa la dhoofiyey oo Yurub bay soo galeen. Warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. Xasan maxaa Ogaas Xasan Xirsina, Ilaahay u naxariistee, markuu bukooday waa la daweyn karay, waa la qaadi karay, Xasan Guuleed wuu qaadi karay, diyaarad buu ku qaadi karay, France buu geyn karay, dhakhtarka maaragtay Val-de-Grâce buu geyn lahay, wax walba wuu qaban lahaa. Laakiin maxaa laga doorbiday? Inuu iska dhinto, inuu iska dhinto oo tii Ilaahay ay u timaado. Sababtoo ah Ugaas Xasan Xirsi odaygii ugu horreeya u sheegay isaga iyo Xaamud Laangare waxay hayeen Xasan Gule Ismaaciil oo Dirdhaba jooga iyo keenan waryaadaheen, war Jabuuti baa la yaraada, adigu madaxweynaha Jabuuti baa tahay, adiguna sirdoonkaa too odagaad la shaqaysaa, arrimaha ayaga Dirdhabe iyo Ciise iyo Jabuuti iyo meel walba Ciise ka dhex baxa, Ciise ka dhex baxa oo Ciise ha soo gelina. Waa Ugaas Xasan Xirsi iyo Xaamud Laangare. Xaamud Laangarena wuxuu ka yidhi: "Ismaaciilow, aniga agagaarkayga hadaad soo gaadhid, waxa ku soo gaadha aday ku taallaa. Anigu waxaan yahay taliyaha ciidanka gaashaanla sarane, intaasoo adduunkana waan soo dhameeyey, sir iyo ciidanba oqoonna waan haystaa, waanan ku ogyahay, waanan ku garanayaa waxaad ka weyda Diradhabe iyo waxaad ka weyda deegaanka, waan kula soconnaa. Ogaaskuna waa kaanii sheegay, ammaanna siiya." Waatay madaragtay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil go-aan ku gaadheen inay dilaan Xaamud Laangare, inay ogaaskana inay caawiyaan iska daaya, ay halkaas ay ku daboolaan. Waanad ogeedeen Ciisow, Ugaas Xasan Xirsi, Ilaahay u naxariistee, inta sannadood ee aan madaragtay aan ogaas la soo doonan, eed bilaa ogaas haydeen, eed bilaa ogaas haydeen, oy tuugiinta gandaha ay shaqada nii wadeen oo Ismaaciilna gacanta ku hayo lacagta siinaya. Why? Inanka yar baa la doonaya in la soo qaato. Ha kani yar yaa inuu la soo qaato la doonaya oo Ismaaciil diyaarinaya, sababtoo kani yar ogaaska Mustafa la yidhaha aabihii Ismaaciil saaxiibaha ayaanu ku shaqaysanayay. Kani yar markuu helina waa ka madaxa u geliyey ruwaayadda iyo cirkii baa laga arkay, dayaxii baa soo baxay, ogaaskii baa yimiday, ogaaskii baa soo dhacay, waa la sheegay. Waryaadaheen, waryaadaheen, war maanad Ilaahay ka baqanayn, maanad Ilaahay garanayn? Bal beenta aad ummadda aad ku seexiseen, bal eega beenta ummadda aad ku seexiseen, eega dilka iyo dhiigga ummadda maanta ku baaba'day ee ilaa iyo saacaddana nila hadlaya ku baaba'aysa ee aad malqaysiin Ismaaciil Cudur Geeloole, Etoobiya iyo Xasan Sheekh baan heshiisiinaya oon isku keenayaa Jabuuti, ya Muuse Biixi iyo Soomaaliyaan isku keenaya. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ciise halkeed martay? War Ciisihii aan garanayay, abtiyaladii aan garanayay odhan jiray "Anaayay ku baadi, anaayay qalato", ee qolxad kala soo baxay, war yaa war anoo dhintaa laga qaatay, anoo dhinta yaa laga qaatay, Ciisaa odhan jiray. Marka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo xoolihiisa iyo islaantiisa iyo ilmihiisa marka la soo gaaro, waar anoo dhinta yaa laga qaatay, inta madaragtay aan qurunkan iyo fusuqan aan dhex seexanayo. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay. Aw Ciisihii, aw Ciisihii, aw Ciise? Waa la ogaa ogaas maaragtay Ciise oo la bedelo, la tuuray oo wax laga dhex arkay, waa arkay. Laakiin kani aan laga kacayn oo dhiiggii Ciise weli uu saa u socdo, uu ku leeyahay Soomaali iyo Xasan Sheekh iyo Etoobiya Abiya baan isku yeedhayaa oo nabad ka keenaya, Suudaan baan nabad ka keenaya, ya Yaman baan nabad ka keenaya, halkan iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa, Somaliland baan nabad ka keenaya. Reerkiisiina waxaa lagu goorgooracayaa isagoo arkaya. Ha lacag buu dhiibayaa, hub buu dhiibayaa, laakiin dee sheekadu halkaa un maaha, xagga kalena rag buu u dhiibayaa. Ha rag Canfara oo Jabuuti isaga la jooga yuu u dhiibayaa lacagtii iyo hubkii, uu leeyahay Canfarnimo iska dhigo, u dhiiba Canfarta kale. Bal arka, waa ruwaayadda la ciyaarayo. Ha kuwan Canfareed ee Canfarta kale ee Etoobiya iyo xaggaa kale maarata wax ka dhiibaya, Canfar jacayl maaha, shaqada Ismaaciil bay wadaan. Xaggan kalena Ciisuu isagoo ka wadaa. Taasna Abina wuu ogyahay, wuu la socdaa, Faransiisna wuu ogyahay, Maraykanna way ogyihin, Chinana way ogyihin. Hubkaa socda, dadkaa la guraayo, dadkaa la dilayo, waxaad moodaa dhimashadii iyo dilkii, waxaad moodaa wax iska caadiyaba. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, waxaad eegtinaadhe bal Canfarta dagaaltamaysa iyo Ciisaha dagaaltamaya, Ilaahay baa nagu dhaariya, bal eega.
Wejigooga eega, calooshooda eega, lugahooga eega. Ma nolol bay ku nool yihiin? Nolol kuma noolaan, saabay u nool yihiin. Waxay cabbaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, iskool ma dhigtaan, biyo ma cunaan, biyo ma cabbaan, cunto ma cunaan, caafimaad ma haystaan. Waxa weeye nolosha tii ugu xumeed yay ku nool yihiin. Maxaa la siiyaa? Qori aakaa, qori BKM, hub baa loo dhiibaa. Orod, waa kaase, arigaagii iyo xoolahaagii soo celiyo, cadowgaa Canfarta soo dil bas. Wax kale maaha, wax kaloo loo sheegay ma. Waana dad madaragtay dee aan cilmi lahayn, laakiin iyaa dilaya? Kani Jabuuti jooga, kani Etoobiya jooga, ee Addisababa jooga, kani maarata Jigjiga jooga, yaa dilaya walaalkiisii asalka? Kani maarata Diridhaba jooga ee qaadka lacagta ka qaadanaya, ee Jabuuti maarata mishaarka looga qoray, ee guriga laga bixinayo, yaa walaalkii dilaya? Yaa walaalkii dilaya? Abiyana wuu og yahay. Waa Abiye oo Oromo sidaa u baabi'iyey, Oromo yuu sidaa u baabi'iyey. Abiye oo Tigree sidaa u baabi'iyey. Abiye oo Amxaaro sidaa u baabi'inaya oo baabi'iyey. Makaabaa markaa laga sugayaa wax inuu Canfar iyo Ciise uu wax u qabto? Makaabaa laga sugaya maarata inuu Soomaali uu wax u qabto? War maskaxdiina goormay wax kala garanayaan? Abiye kursiga yaa ku daayey? Kursiga yaa ku daayey? Yaa ku hayay? Waa qadar Ilaahay oo arrin dee Ilaahay baa qoray inuu sii joogo, laakiin yaa ku baaba'ay oo ku dhintay? Kumayaal kumayaal caruur Canfareed yaa milisaa loogu baabi'iyey meydkoogi sidaas, kumayaal. Awal Arba wuu garanayaa, Awal Arba wuu garanayaa carruurta ku baaba'day ee halkaa ku baaba'day, carruurta maanta sii dhimanaysa. Horseed Media, salaam abti, waan ku salaamay. Carruurta maanta sii dhimanaysa ee haddana City ku baaba'aysa ee haddana dhiigu ka socdo, Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Ciise, Awal Arba wuu arkayaa. Ogaas Mustafa aw waa odaygii yaraaye ee shalay tula hadlaya lahaa: "Soomaaliyey, Soomaaliya, waan kacaynaa, Canfar waa inaan iska celinaa," bababababa. Shibtuu galay. Maxaa ka dambeeyey? Interviewga u dambeeyey iyo baaqiga u dambeeyey soo sidaa muxuu yiri? Waxay dilaaya Canfar maaha. Haye, Ogaas Mustafa, waxaad moodaaba inuu maalintaas runtii markaan eego hadalladiisa ogaaskaa yar, Ilaahay maaragtay khayrkiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay ha u daaye, aniguna waan ka ducaysanayaaye. Laakiin anigu mid baan rabaa oo dee inaan farta ku taagoon u sheego waxa dhibta iyo dhibaatada ka taagan. Waa bini aadan, wuu khaldami karaa, Ilahay baana khaldamin. Beritoona wuu toobad keeni karaa, Ilaahay wuu weydiisan karaa: "Ilaahu cafi, Ilaahu shaydaanka iga qaad, Ilaahu shaydaankani guud jooga ee Ismaaciil Cudurgeela Ilaahu jahanamada ku rid," wuu oran karaa. Oo dee waxa weeyaan magac buu wataa oo Ciise waa aabbahayagii, aabbuu yahay oo Ilaahu naxariistee dee Caashe Ceeley buu maaragtay tafiirtiisii wataa. Marka anigu xumaanti iyo cay iyo waxaas uma lihi, Ilaahayna afkayga kama soo saarayo, laakiin inaan qodqodo oon mudmudo waa waajibkayga oo maaragtay qofkaad jeceshahay uunbaad mudmudaysaa si uu u kaco, uu Ilaahay garansiiyo. Beritoole waad kartiin maaragtay Ugaas Mustafe siduu shalay u hadlay, uu yidhi: "Canfar maa waxay dilaysa, Canfar maa waxaana dilaysa, Etoobiya ay dilaysa, Abiy Axmed baa i dilaya, jananka ciidanka ya Birhanu Jula yaa i dilaya." Waa maalinta kala hatay aan Ogaas Mustafe aan ka malqay, aan ka arkay eri runow ku hadlay. Waxaa ka dambeeyey waxaa la gaarsiiyey ma garanayo, in miiska loo garaacay ma garanayo, in loo hantigay ma garanayo, laakiin dhimashadu mar bay xaq noqota, dhimashadu xaq bay noqota. Waa mid Maxamed Abdulqaadir, j'étais pro-tigréen, pro-TPLF, et je le suis jusqu'à maintenant. Ah, ilaa imanka je le suis, et j'étais contre Awal Arba. Waan la hadlay, waxaan: "Waar dagaalka ka joogso, waar dagaalka ha gelin, waar Tigree naga daa, cadowgaaga maaha Tigree, iyadaa magac kuu samaysay. Gobol Canfareed ma jirin, gobol Soomaaliyeed ma jirin, Oromo ma jirin, Amxaara ma jirin, Tigree ma jirin. Waxaa sameeyey In la yidhaha gobolka Canfar baa iskale oo magac Canfareed, deegaanka Canfareed waxaa sameey waa Tigrey. Amxaare ma samayn, qolo kale ma samayn, wax kale ma samayn, waa Tigrey. Abaal bay nagu leeyihiin. Marka annaku haddaan Canfar nahay oo aan shalay Etoobiya markay leedahay Itoobiyana kaa xoreynay, Itoobiyana ka maaragtay gumaysiga ka canay, jamais colonisé, patati patata, merde. Si l'Éthiopie n'a pas été colonisée, c'est grâce aux Afars, au peuple Afar, de la mer Rouge jusqu'à Djibouti, qui a toujours combattu madaragtay, tous les madaragtay, les envahisseurs, et qui ont été totalement décimés.